Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Daawade, war iyo wacaal waxaannu idinka haynaa caawa carre edeg waxa ugu dooroon Muqdisho oo dadkii joogay afka laga jifaynayo si bushmuhu u bararaan. Somaliland maxay ka tidhi diigaanyo ku soo wajahan Hargeysa? Midowda murashaxiinta Muqdisho oo soo saaray hadal wadkii galay. Dagaallo idifka laysgeliyey oo ka socda Garbaciise. Dab ka kacay magaalo ku taala Somaliland iyo khasaaraha uu geystay. Puntland oo wax iskaga dayday gurmad kadib markii qayladoon soo gaadhay. Afhayeenka fallaagada TPLF oo hiirdays ah nabadna ka wadi waayey, iyo weliba beelo isgacan geliyey ama isku bashiistay duleedka Boocame. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Dagaal culayskiisa leh ayaa wuxuu ka soconayaa dhulka deegaanka Soomaalida ee gobolka City. Waxaa warku intaa ku darayaa in xoogga dagaalkani ka olkamayo duleedka degmada Garbaciise oo Soomaalidu xayiigteeda leedahay, balse ay doonayaan in danaakiishu ay maradhaanto. Waxaa la bitinayaa in weerar gaadmo iyo galtayn ah ay Canfartu kula soo jarmaada gudday deegaanka Gowracan oo dudada u ah Garbaciise oo hore loogu kala hagaagay. Gurmadka labada dhan ayaa isdhaafaya kuna qulqulaya aagga laysku hor fadhiyo, waxaana Soomaalida halkaa joogta oo u badan Ciise lagu haystaa baa layi deegaanka magaca awowgood Ciise leeyahay. Sidoo kale deegaamada Soomaalidu leedahay ama dembaabto ee Cundhufo iyo Caddayti ayaa lagu haystaa, iyadoo danaakiishu doonayso sidii ay u mahoobiyi lahayd. Ilo deegaanka ah ayaa Taar TV u sheegay in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare badan, balse aan la caddayn karin inta uu leegyahay marka la eego inta la isla geliyey iyo dadka la boogadhayayo ama dhooliga lagu walaandeeyey. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku sii fido deegaamo hor leh, isla jeerkaasna uu sii xoogaysto, maadaama labada dhanba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka City ayaa wacad ku maray inay gacan wax kaga wanaajin doonaan Canfarta oo duulaan ku soo qaaday dhowr jeer oo horena lib kala hoyatay Soomaalida, maadaama ay la socdeen oo dad aan hubaysnayn ay xasuuqeen ciidamada dowlad deegaanka Canfarta, halka ciidamada Liyu Booliiska ee Kililka Shanaad iyaguna u faruur xidhan yihiin difaacidda Itoobiya iyo iska hormadoobeynta gabraaratada TPLF, xilli ay dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen daraakiishu ku godobayso dhulkii ay lahaayeen. Iyaduna dowlad deegaanka Puntland ayaa waxoogay baajeerisa u dirtay deriskeeda Galmudug. Wararka ka imanaya Garowe waxay sheegayaan in maamulka madaxweyne Deni uu u soo juneeyey ama u soo xooxiyey taageero jaabajaabe ah oo baaruud wax ka leh, dhadhamana wax ka leh, saanadna wax ka leh, niyadudhisna wax ka leh. Waxay sheegeen deeqdan inay taarteen goobaha dagaalka iyo furinta hore ee Camaar iyo inta hayse oo muddo ku siman laba kala dhi horteed la sheegay inay ka socotay dhiig talow iyo weliba mudarooyin aanu dhawaaqoodu wanaagsanayn. Waxaa la og yahay inay halkaa isku jufayaan huwanta Soomaaliya, maamul goboleedyada Maraykanka iyo oo isku dhinac ah, iyo weliba Al-Shabaab oo iyaduna dhanka kala taagan. Inkastoo labada colba ay kala sheeganayaan guulo gacan ku rimisa, misena maaha qaar loo hayo kasiinadooda waxa ka runa iyo waxa ka beena toonna. Haddana ilaa hadda waxaa la sheegayaa inaan goobihii la isku arkay aanay waxba ka dukukuurin, iyadoo taasina ay ku tusayso in ururka Al-Shabaab uu gacanta sare leeyahay, maadaama la kicin laayahay ilaa hadda. Wararka iyaguna ka soo yeedhaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in xaafad yar dab ka kacay, kaasoo ku fiday suuqa la dhaho magaciisa Kidaare oo ku yaala magaaladaasi. Dad qoob iyo qaylo isla soo taagay meel samad iyo ciriid leh ayaa ku qawdhiidhayey in dabkaasi uu dugaadhiyey in ka badan 20 goodhi iyo meherado waxyaalaan. Waxay sheegeen inaan meesha shalfadii ka fiigin, iyadoo uu halkaa ka dibinjaaqay ku-xigeenka duqa Berbera, kaasoo halkaa ka jeediyey dhuran iyo hadal uu wax iskaga dayayo sidii uu u samadsiin lahaa dadka waxoodu dabka galeen. Wuxuu sheegay maayar xigeenka Berbera inay keeneen taag iyo tukur waxay hayeen, maadaama ay la soo ordeen kalaxyo, dhikilo, jirkaamo, jabcado, baaldiyo iyo weliba bilaalayaal iyo booyado, islamarkaana wixii dadku cabbi lahaaba meesha lagu baktiyey. Taasina ay ka mid tahay waxqabadka horta leh ee golihii deegaanka ee dowladda madaxweyne Biixi la taa keentay sidii ay uga soo doogi lahaayeen abaaraha iyo oomaska. Lama oga dabkan inuu yahay dhimbiil duushay ama qof meel qaraf ku qabtay ama dhagaatiyada dabka laydhka qaada oo qarxay iyo digo hulaaqday xilli Berbera suudigii ugu badnaa ka soconaya oo laga xagaabaxay. Iyaguna beelaha kale ah Xasan Ugaas oo Dhulbaanta ah iyo Ciise Riyoole oo Majeerteen ah baa la sheegayaa inay saaka isku fara saareen duleedka magaalada Boocame ee gobolka Sool.
Waxaa la sheegayaa in halkaa uu ku geeriyooday wiil yar oo adhi la joogay, kaasoo doonaya inuu xoolo ka waraabiyo kalshin ama jidhaan biyo ku jiraan. Wararku waxay intaa ku darayaan inay goobta ku sugnaayeen guddiyo ka soo kala boqolay Garoowe iyo Laascaanood oo u toogahayay inay faambiyaan ama fallamo guraan shaqaaqo hore dad ugu leedeen oo halkaa iyada ah ka dhacday. Arrinka shaqaaqada labada reer ayaa salka ku haysa deegaameyn hor leh iyo kala qaydashada bogcado xoola daaqeen ah oo u caado noqotay Soomaalidu inay isku maandhaafaan. Maamulka Puntland iyo kan Somaliland ayaa labadooduba dhegta ka huwadeen dagaalka labadan reer ee isku muqlaysan, kuwaasoo u faadhumaysanaya in midba dhankiisa ka soo daldasho wuxuu haysto biriya baaruud. Hore waxaa la sheegaa in tirada dhowr qof ugu kala dhinteen labada jees ee meesha wada yaalla. Haddii aynu isu dhigno sidan iyo Itoobiya, hogaamiyaha fallaagada iyo weliba gabraaratada Tigray ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in colkoodu daalay, loona baahan yahay xilligan la joogo bal in wada hadal wax la yskaga dayo sidii loo joojin lahaa in dad hor leh oo Itoobiyaan u kacaan sidan iyo meeshii loo badnaa. Wuxuu sheegay hogaamiyaha TPLF inaanu waxba wadin waxna ka imaan, isla jeerkaasna labada colba ay soo taabteen wakhtigan la joogo xeedhada gunteeda. Debretsion Gebremichael ayaa warqad uu u diray xogayaha guud ee Jimciyadda Dadyowga isu tegey Antonio Guterres oo loo soo dusiyey Taar TV soona gaadhay kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha, wuxuu ku sheegay inaanu Midowga Afrika aanu gebi ahaanba ahayn mid xaslan kara ama wax kula daali kara xaaladaha qallafsan ee ka taagan Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi. Wuxuu sheegay intaa macnaheedu yahay xarunta Midowga Afrika oo ku taala Addis Ababa inay waxba hidin weyday, loona baahan yahay in Qaramada Midoobay soo guda gasho arrinta, kuwaas oo ay uga fadhido baa la yidhi samaynta heshiis isu dheelitiran oo aan u janjeerin dhinacna, sidoo kalena ay u giijisan tahay caynka iyo bayda oo leh welibana dabagelis. Wuxuu intaa ku daray Debretsion Gebremichael oo la koodhaadhaya warqad ama harag uu ku soo xarxariiqay hadallo isugu jira baan, mudaahano, mukhayn, toodho iyo bidqabdoon, ayaa bitiyey in ururka Midowga Afrika uu ahaa markii horeba kii haanta gunta ka tolay, kuwaasoo buu sheegay taageeray markii qoomiyadda Tigray haragga lagaga saarayay cidiqabadka. Waxay arrintani ku tahay deedafeyn iyo dadaarwarin loogu quusgoynayo guddi uu dhowaan Midowga Afrika u wakiishay Geeska Afrika oo uu guddoomiye loogu dhigay duq waayeel ah oo daalay lana dhaho Olusegun Obasanjo oo ah madaxweyne hore dalka Nigeria. Dhinaca kale, waxay ka soo horjeedaa ama hadal afka weyn ku tahay arrintani ururka TPLF oo lagu sheegay mid argagixiso, kaasoo iminka Itoobiya iyo Midowga Afrikaba doonayaan in geedka lala fadhiisto iyadoo aan laga noqon shaambadii lagu dhuftay. Haddii aynu daawada isu jacfeerino sidan iyo magaalada Xamar, nimanka la baxay Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oo in beriida ku karsaday maanta dooranlabele ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo saaray waxay ku sheegeen afar qodob oo ay ugu hadlayaan doorashada la rabo in laga maraqboodhiyo koonfurta Soomaaliya. Murashaxiinta Hawiye ayaa u cuskaday shirkooda jaraa'id ee wadkii galay hadaltirada iyo dhuranka aan kala go'a lahayn ee lagu bartay, kuwaasoo bulshada reer Muqdisho iyaduna u taqaano ciyaalo califa. Waxay maanta sheegeen hadallo looga bartay oo isla soo kaaraceen, iyagoo soo saaray afar qodob oo u ekaa hadur iyo hadal meel waayey. Dhawaaqooda wuxuu ku jihaysnaa madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inaanu dalka ka qabanayn doorasho lagu reeyo. Waxayna kala ahaayeen qodobada ay soo megdiyeen ee lagu soo qoray xaashida lagu joogjoogsaday oo akhriyayay Daahir Maxamuud Geele sidan: 1, in doorashada mugdiga soo galay niyadjabka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas-uul ka yahay madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. 2, in la isxasuusinayo in Golaha Midowga Murashaxiintu u taagan yahay in dalkan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo laysku hadlayn karo oo daahfuran ay ka dhacaan. 3, inay wada hadallo leeyihiin madaxda golaha wadatashiga doorashooyinka, si gaargaar ahna dowlad goboleedyada, iyagoo u gudbiyey tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxana ay bulshada la wadaagi doonaan. 4, in xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Roble ay wada hadallo leeyihiin, isla jeerkaasna ay ka arrinsan doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyin xalaala oo laysku raacsan yahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararka Muqdisho. Ceelka Muqdisho waxaa ka bilaabmay in dumarka kab afka lagala dhaco oo ay bishmuhu bararaan. Tan ayaa shanta dhaban la yska qabtay, maadaama aanay Soomaalidu ab iyo awow midna u lahayn waxaan laga soo raray carre edeg ee aan haweenka Soomaaliyeed dhaqanka u lahaan jirin, taasoo la sheegay inay soo daadahaynayso inay haweenka Soomaalidu ka mid noqdaan bidoodka iyo gafuur culusta oo kale. Waxaa la arkayay iyada oo irbado dabada laysu qabtay, dibnaha dumarkana la daroorinayo, iyadoo kaaga darane muuqaal ay iska soo duubeen dumarkaasi si looga daydo waxaan xilka leh ee ay sameeyeen. Abuurta sidii Eebba u dhigay qofka una dhammaystiray haddiiba wax laga bedelo ayaa lagu sheegay in marka diinta la eegayo ay tahay maqdac iyo xaaraan. Dhaqankan ayaa laga isticmaalaa dalalka reer galbeedka ee aynan isu ekayn dhaqan ahaan, abuur ahaan iyo weliba diin ahaanba.
Tan waxaa ka sii hadashay maansada Hadraawi ee Sirta Nolosha oo odhanaysay: hablo yahow sidee weeye, ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuf karkara maaha, sararaha bannee maaha, sanka oo lamudo maaha, kaba soo kaldheer maaha, sinta iyo lafaha guudka saddex goor jajabi maaha, dhulka oo ku sidi waayey samadoo la koro maaha. Ugu dambayntii daawade, warar aan kasiinadooda la hubin oo si dalagan ku soo galay kalshinta wararka ee Taar TV ayaa biniixiyey in qaxoonti ka soo fool leh dal ku yaala Bariga Dhexe kusoo wajahan yahay Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay ka codsatay xukuumadda madaxweyne Biixi sidii ay dalka uga soo rogi lahayd in dad ah oo ka soo yaacday ururka Daalibaan ee qabsaday dalka Afghanistan. Lama oga in Somaliland aqbashay iyo in kale, balse Maraykanka ayaa shacabka reer Afghanistan ku daabulaya dalalka carreeda, iyada oo qaar la soo gaadhsiiyey qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay in maalmaha soo socda ay soo dhammaan doonaan gurista dadka looga caal waayey inay dhulkooda ku nagaadaan, kuwaasoo saancadaalaha daba ordaya kana baqaya kuwii islaamka sheeganaya ee ururka Daalibaan. Maraykanka ayaa dad kor u dhaafaya 115,000 oo qof ee ugu dambeeyey diyaaradda qooni ah ku qaaday Khamiistii aynu soo dhaafnay. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo qoraal yar soo dhigay gogga margoogta internetka ee Facebook uu ku leeyahay, ayaa tibaaxay inaanu soo gaadhin warka sheegaya qaxoonti Afghanistan u dhashay oo ku soo wajahan Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.